Dadka cidda ugu habboon ama ugu mudan ee meydka barnaamijkiisa waa cidda dhexalkiisa leh, cidda maxaan ku dhaha maydhidda ugu habboon ama buddhigista. Hadday cid kale qabatana wax dhibaato ah ma laha. Meydku shaarubada iyo haddii meydkii shaarubadu ku baxeen oo nin yahay, ciddiyihiina ku baxeen, kilkilooyinkiina timihii ku baxeen, timihii hoosena ku baxeen, see laga yeelaya? Fuqahadu waxay leeyihiin shaarubada waa laga gaabin karaa, ciddiyahana waa laga jari karaa, kilkilooyinkana waa laga gaabin karaa, dhib ma leh. Laakiin timaha hoose lagama taaban karo, waayo cawradii bay ku dul yaallaan. Haddaad istiraa wax ka qabo, maxaa meeshii muuqanaya? Yaa cawradii baa muuqanaysa. Marka inta sare ee muuqata, culimmada qaarna waxay leeyihiin maba la taaban kara, in la iska daayaa wanaagsanba. Haddii isagu intuu noolaa aan waxba iska jarin, waxba meydka hadda ha fadhataysanin, ha la iska daayo. Laakiin qowlkan kalaa culimmadu leeyihin baa jira laftiisa oo timaha hoose ee cawrada ku yaalana lama taabanayo, maadaama cawradii day muuqanayso, laakiin inta kale dusha ah waa la iska waxayn karaa bay leeyihiin. Qodobka afaraad, saddex baan sheegnay iyo furuucdiisa. Qodobka afaraad waa in kafanta meydka lagu kanfayaa qiimaheedu uu yahay qiimo macquul oo rakhiis ah. Wax qaali oo rafaad ah waa inaan maaragta laga waxaynin. Waa in maalkiisa laga bixiyaa. Hanti hadduu ka tegey, kafanta iyo shaqada aaskiisa, wax alla wixii ku baxaya aaskiisa ilaa gaariga lagu qaadaya, lacagtiisa iyo maalkiisa iyo hantiisa laga bixinaya. Daynka la bixinayo ee lagu leeyahay tana ka horeynaysa, qabanqaabada aaskiisa ka horeeya daynka lagu leeyahay in la bixiyo. Dardaaranka iyo dhaxalka iyo daynka lagu leeyahay bixintiisa, saddexdaaba waxaa ka horeeya hantidii uu ka tegey in meydkiisii laga aaso, laga diyaariyo, laga qalqaaliyo. Haddaan maal la helin uu ka tegay qofkaasi, dadka xigtadiisa ah ayaa hawshaa kafaalo qaadaysa. Xigtadiisu hadday dad baahan yihiin oo waxba aan haysanin ay yihiinna, dadka muslimka baa hawshaa qabanaya oo u qumaya. Xadiidka Jaabir ibni Cabdillaah fi saxiixi Muslim, nabiga sal alla alay wasalam buu ka warramayaa qaabkii kafantiisii. Nebigu sal alla alay slam buu ka warramaya oo kafanta ka hadlaya ujeedaa: idaa kafana axadukum akhaah, qofkiin hadduu walaalkii kanfo, bimacnaa hadduu doonayo inuu kanfo oo kafantii ku xidho, falyuxsin kafanahu, ha hagaajiyo kafantiisa buu nebigu sal alay slam, si wanaagsan oo kafan ku filan ha ku waxeeyo. Fuqahada iyo culimmadu waxay isku khilaafeen qadarka waajibka ah iyo qiyaasta waajibka ah kafanta marka laga hadlayo waa intee, intee buu qofka kan u baahan yahay. Laba qowl baa ku jira fuqahada. Qowlka koowaad waxay leeyihiin aqalu maa yujzi'u huwa maa yasturu alcawra, inta ugu yaray ku gudayso waa wax cawrada qarinaya. Madhab shaaficiya qowlka saxiixa ah saas weeye. Maalikiyada qudheedana qowlkaas way qabtaa, Ibnu Cabdilbarna kaasuu doorto rajaxaya. Qofkan horta wax kaleba haddaan la qabanayn, horta bal cawradiisa si wacan ha loo asturo. Qowlka labaada masalada ku jira waxa weeye aqalu takfiinuhu bithawbin waaxidin yasturu jamiica albadan, waa in kafantiisa inta ugu yaray ay noqoto maro jirkiisa oo dhan qarinaysa. Madhab alxanaabila saa qabta. Wixii ka sii badan, laba maro, saddex maro, way ka sii wacan tahay in meydkii loo waxeeyo, way ka sii fiican tahay. Qodobka shanaad, salaada meydka lagu tukanayo wey, xaqa uu leeyahay waa fardu kifaaya. Dadka haddii qaybi ku tukato, qaybta kale waa ka dhacaysaa. Cid ku tukata dadka dhexalkiisa leh ama xigtadiisa ah ayaa ugu habboon. Haddii markaa imaam masaajid jooga oo raatib ah inta janaasadii la qaado aan la geynayn, ee meeshaa lagaga tukanayo uu ku dhintay oo dabeetna lagu aasayo, inta ehelkiisaabaa u mudan inay imaam u noqoto. Haddii aanay imaam u noqonna, cid kale waa u noqon kartaa, dhib ma leh. Waxyaabaha ugu muhiimka waxaa ka mid a in ducada si fiican loogu khasiso. Aaska marka la joogo, marka waxaa jira ilmo yar iyo qof weyn. Ilmaha yari iyo qofka weyn isku qaab baa loo aasaya.
Hal mar mooyaane, hal mar mooyaane. Qofkani weyn hadduu dhinto, waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasayaa. Waa afartaa qodob, afartaa qodob. Waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasayaa. Ilmaha yarna hadduu dhinto, waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasayaa. Hal mar mooyaane. Markaasi waa goorma? Hadduu ilmihii dhasho isagoo meyd ah. Hadduu meyd isagoo ah dhasho, lagu tukan maayo salaadda. Salaadda maxaa iska leh? Naftii nooleed oo kadib dhimatay baa salaadda lagu tukanaya. Isagoo bakti ah buu dhashay ilmihii oo meyd ah. Waa la kanfayaa, waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa la aasayaa, laakiin salaad ma leh. Haddii laakiin uu nolol ku dhasho, ama uu intuu dhashay daqiiqad xitaa noolaado, ama ee in yar oo dhaqdhaqaaqa lagu arko, waa lagu tukanaya. Waatay odhan jireen fuqahadu: wasaqtu kalkabiiri in daharat amaarat alxayaati. Ilmaha dhashaa qofka weyn buu la mid yahay haddii calaamadii noloshu ka muuqato. Haddii ay calaamad nololeed aanay jirinna, salaada ka reeb, saddexda kalaa la samaynaya. Inaa fahanteen baan u malaynaya halka. Waaye, kii isagu markaa dhiciska ahaa, isaga xaalkiisu waa maxay? Ka dhiciska ah ee aan suurad insaan lahayn, waa cad hiliba, 2 bilood buu ku soo dhacay, 3 bilood buu ku soo dhacay, ma suuraysna weli, waa cad hiliba oo dee xinjidii wax iswata. Isagu maydhisna male, kafanna male, salaadna male, aasid keliyuu leeyahay. Muxuu leeyahay? In la aaso keliyuu leeyahay. Waayo dee wuxuu waa cad hilibo, meeshii waa xinjir fadhida dee. Marka maydhidna male, kafanna male, salaadna male. Muxuu leeyahay? Mara yar ku duub, ha la aaso. Xagee lagu aasaya marka? Guriga aad degantahay meel intaad ka qodo haddaad helayso waa ku aasi kartaa. Waajib kuguma aha inaad xabaalaha geyso. Xabaalaha cidda la geynayo waa qofkii dee caadi kaamilka ahaa, oo nabigu leh sal alay waslam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna ha ka dhigina xabaalo. Laba micnaa ku jira xadiidka micnihiisa: guryihiinna xabaala ha ka dhigina, in looga jeedo xabaasha laguma tukade eh guryihiinna kuwa aan lagu tukanin ha ka dhigina, ku tukada guryaha. Ama in looga jeedo guryihiinna xabaala ka dhigina, dee qofkii idinka dhintaaba daaqadda hoosteeda ha ku aasin iyo deyrka ha ku aasin, qaadoo meydka xabaasha gee la yidhahdo. Marka haddii uu yahay cad hiliba iyo wax lamid oo dhicisahna, ta mara yar lagu duubo ayaa meel dhow aan isaga aasaya. Haddaad qaaddo xabaasha geysana, mushkilad ma laha. Waaye, qodobka lixaad, meydkii waa la diyaariyey, waa in la qaado wey xaqa uu leeyahay. Janaasadii waa in la qaadaa oo lala degdegaa oo la aasaa, oo qabriga hadduu cid ka dardaarmay oo yidhi ciddaasi ha i bud dhigto, waa inay bud dhigtaa. Haddii cid dadka ugu xigtaa meesha joogta ee hawsha qaban kartaana, waa inay dhigaan iyagu. Haddii kalena dadka kale yimi waa samayn karaa. Rasuulku sal alla alay slam gabadhiisu markay dhimatay ayuu saxaabadii saa u eegay meydkii qabrigiiba la dul joogo. Nimaan xalay reerkiisii la kulmin hadduu joogo, ha dhaadhaco, gabadha ha buddiga, buu nebigu yidhi sal alla alay waali wasalam. Marka dee rag saxaabada ka mid a dhaadhacay oo markaa buddigay. Ayib, haddaan la helin markaa cid qaraabadiisu hawshii qabata, waxa weeyaan ciddii markaa dee joogtay xaadira baa hawsha qabanayso, meydkii aasaysa. Janaasada marka raaciddeedu, rasuulku wuxuu sheegay ajar aad u weyn in laga helo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Man ittabaca janaazatan, qofka janaase iyo meyd raaca, muslimin, muslim ah, iimaanan waxtisaaban, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay, raaciddaas Ilaahay uu rumaysan yahay oo ugu dhowaanayo, ajarna uu kaga raadinayo, wa kaana macahu, janaasadii la socdo, la jooga, xataa yusallaa calayha, ilaa lagaga tukado, wayafruqa min dafniha, aasideediina laga faaruqo, fainahu yarjicu min alajri, qofkaasi ajar iyo xasanaad wuxuu la soo noqonayaa, biqiiraatayni, laba qiiraad, kullu qiiraatin, qiiraad waliba, milu Uxudin, buurta Uxud oo kaleu la egyahay. Ma ujeedaa? Yacni laba buurood oo buurta Uxud mid waliba la eg tahay oo xasanaadu la soo noqonaya qofkaas. Waa waxaadan ka faqrinayn de muddo dhan oo khayr aadan ka faqrinayn weyaan. Taas waxaa la yidhaahdaa raacidda janaasada iyo meydka ee dhammayska tiran.
Waxaa jirta raacid taa ka yar baa jirta. Marka raacidda dhammayska tiran haddaad la timaadidna, laba buuroodoo waaweyn oo xasanaad leedahay. Haddaad la timaaddo raacidda intaa ka yarna, hal buur aad leedahay, laba malihid. Haddaa isku yaraysana ajarkaa kugu yaraan, haddaa badsatidna ajarkaa kuu badanaya. Marka kale waa markee? Wuxuu nabigu yidhi salawatullahi waslam, qofku haddii uu janaasadii raaco oo ku tukado, markii masaajidka waa laynagu keenaa, soomaa? Hadda waa laynagu keenaa, waa ku tukannay, waa raacaysaa, qabrigii baa la tegayaa. Intaan la aasin baad iska soo noqotay. Marka adigu intaan la aasin baad soo noqotay, waxaad leedahay hal buur oo xasanaadaad leedahay. Waana bannaanta inaad ka soo noqotid, ceeb ma aha, ceeb maaha, labada waa kuu bannaanta. Inaad dhammaysatid iyo inaad ka soo noqotid waa bannaanta. Waxyaabaha aan la ogolayn waxaa ka mid ah janaasada markaa ee la raacay. Rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: waman sallaa calayha, qofkii janaasadii ku tukaday, uma rajaca, ka soo noqday dabeeto, qabla an tudfana, intaan la aasin. Waxayba noqon kartaa masaajka inta la keenay oo lagu tukaday oo dibadda aad u baxday oo gaadhigii la saaray oo ay dhaqaaqday baad ka hadhay adigu, marka danaha kale aad u hadhe, hal buuroo ajar aad leedahay. Dadkeennu aad uguma baraarugsano oo waxaa laga yaabaa masaajidkii uu joogay Ilaahay intuu janaase ugu keeno oo buur dhanoo xasanaada Ilaahay la soo doonto inuu albaabka ka baxo qaadan waayo. Ilaahay baa kuugu keenay masaajidka janaasada ee yar, maa iskaga tukatid, buurtaadaa qaadatid xasanaadka ah. Markaasaa qofku laga yaaba inuu kabihiisa qaato iska baxo, waxbaba uma arko qofku, waanu ku baraarugsanayn ba anigu is idhi. Waaya, janaasada marka la kaxaynayo meydka lama ogola wax shareecada khilaafsan in meydku ay raacaan. Waxyaabaha maxay tahay aan la ogolayn? Kow, iyadoo oo rafcu sawti bilbukaa, in qaylo iyo oohin dad barooranaya oo meydkiiba aan laga aasi karaynin ay baashi daba socdaan, waa xaaraan. In dabqaadyo iyo girgirayaal unsi ama foox ah ama dab lala socdana ma bannaana iyaduna, oo waa aaska gaaladu say wax u aastaan iyo kiristaanku weeye, lama ogola iyaduna. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa tutbacu aljanaazatu, janaasada lama raaciyo, binaarin walaa sawtin, dab iyo cod midna lama raaciyo bu nebigu yiri salawatu ullahi wasalaamu calayh. Degdega janaasada halala degdeguu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bimacnaa si fiican ha loola lixaadsado haddii garabka lagu sidoo la qaadayo, yaan lala ordin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim: asricuu biljanaaza, janaasada la degdega oo xabaasha kula degdega, fain taku saalixatan, meydka aasidaan iyo janaasadaasi mid wanaagsan hadday tahay, fa khayrun tuqadimuunaha, khayr baad u hormarinaysaan, godkeedii khayrka ahaa baad ku wadaan. Wain yakun siwaa daalik, haddii meydkaasi aanu ahayn mid aan caynka ahaynoo aan khayr qabin hadduu yahay, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad iska rogaysaan buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Shar idin saaran oo aad wadataan ayaad iska rogaysaanoo isaga iyo Ilaahay baad u kala baxaysaan, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, asxaabtii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Abu Nucaym Alasbahani fi Xilyati Alawliyaa wuxuu leeyahay, sida Qays ibni Cubaad uu warinayo: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu waxay ahaayeen, yakrahuuna rafca asawti cinda aljanaa'is, way necbaayeen in codka kor loo qaado, laga dulqaylqayliyo, laga dul sheeksheekeeyo janaasada korkeeda. Waayo dee waxaa ku jira dhaqankii Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo ayaa caynkaa u dhaqmo, ka dulqayliya iyadu weeyaan. Sidaa awgeed ba Abu Nucaym Asbahaani kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa wuxuu leeyahay, saxaabadu saddex qodob way necbaayeen marka meydka la aasayo, ama saddex meelood way necbaayeen saxaabadu in dadka codkooda iyo hadalkooda kor loo ay u qaadqaadaan, way necbaayeen saddex meelood markay joogaan. Cinda alqitaali, marka dagaalka lagu jiro, hadal looma baahnayn, wax iska dhicin baa la rabaa marka. Meesha labaadna waa cinda aljanaa'iz, marka meydka la aasayo, janaasooyinka, hadal looma baahnee, khushuuc iyo waxqabad baa la rabaa. Meesha saddexaadna waa cinda dikri, marka Ilaahay la xusayo.
Oo meel Ilaahay lagu xusayo, dee mid Qur'aan akhrinaya, mid tukanaya, mid wardinaya, mid caynkana, in laga buuqo oo laga dul sheekeeyaa iyaduna sax ma aha weeyaan, sax ma aha. Sheekh Albani wuxuu ku keenayaaba, Allah mustacaan, ixkaam aljanaa'iska. Janaasada ma waxaa fiican in la xambaaro oo la iska nasnasiyo oo garabka lagu qaado, mise waxaa fiican in gaari lagu qaado? Kii janaasada raacay ee la socday, haddii gawaarida janaasada socota ee meydka aasaysa aad raacdo, waxaa shardi ah in aad ka dambayso oo meydku horeeyo. Haddii laakiin garbaha lagu sido, waana laga horeyn karaa, waana laga dambayn karaa oo lala lugaynayo. Haddiise waddamada qaarkood aan tegtegay waxaan ku arkay, Aasiyadan ka mid a, haddii qof dhinto meydka waa la soo qaadaya, garabkaa lagu soo qaadaya. Dadkaa koobanee wada, wixii dariiqa fadhiya waa ku soo biirayaan, waa la iska kala nasinayaa, marba qaar baa la boodaya, sidaasaa lagu geenaya xabaasha oo iyadoo aan laba dareemin. Le magaaladii baa la dhex marinaya oo cid walba waa soo raacaysa, anna ii dhiib buu odhanayaa oo xoogaa sii wadaya, saasaa xabaasha lagu geeya. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: alraakibu yasiiru khalfa aljanaaza. Qofka gaadiidka fuushanee meydka raacay wuxuu soconayaa janaasada gadaasheeda ayuu soconayaa. Marka sida fadliga badan, haddaan meeshu aanay dheerayn, masaafada dhibna aanay ahayn, in garabka lagu qaadaa fiican, oo haddii Alla idmaayo lug lagu kaxeeyaa fiican. Wuxuu leeyahay Thawbaan ibnu Bujid, mawlaa Rasuuli Illaah, ayaa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam utiya bidaaba. Rasuulka waxaa loo keenay daabad, janaasaa la qaadaya, xabaal lagu wadaa. Wa huwa maca aljanaasa, isagoo janaase la socda. Fa abaa an yarkabaha, waa diiday inuu raaco. Falama insarafa, markii meydkii la aasay laga soo noqday, utiya bidaabatin, daabad baa loo keenay, farakiba, waa fuulay nebiga sal alay slam. Saxaabadii baa waxay ku yidhaahdeen: markii horena waa diiday aan sii soconnay, markan dambena waad raacday, maxaa jira? Wuu jawaabay, wuxuu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, xadiiska Abi Daawud baa warinaya: ina almalaa'ikata kaanat tamshi. Meydkana aynu wadnay, idinku maydinaan arkayne, malaa'ig baa socotay oo meydka nala waday. Falam akun liarkaba wahum yamshuun. Yani ma ihi anigu, yani ma raacayo, ma ihi mid fuulaya gaadiidka malaa'igtii oo lugaynaysa. Marday malaa'igtii lugaynayso, anna waan la lugaynaya. Markan dambe oo meydkii la aasayna, falamaa dahabuu, markay tageen malaa'igtii oo meydkii la aasay, rakibtu, anna gaadiidka waa soo raacay bu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Daawud baa xadiiska soo saaray.